Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah iyo Caydaruus Maxamuud Iimaan.
Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado dadaalo lagu qaboojinayo xiisadda ka dhex taagan dalalka Jabuuti iyo Eritrea.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamij shaqo abuur ah oo loo sameynayay ilaa iyo 1100 dhalinyaro oo Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Puntland oo maanta u codeeyay in doorashada Puntland ee sanada 2019-ka ay ku dhaceyso nidaamka baarlamaaniga ah.